Xariifkan aad u jeedaan waa Hindi. Wuxuu soo saaray buug, asina soo saaray inuu qof kale ka keenay ma ogi, laakiin buug waxa soo dhigay waa asiga. Wuxuu soo dhigay 1000 mistake, 1000 khalad in the Quran. Qur-aanka waxaan ka soo saarayaa 1000 khalad. Markaasoo khaladyaalo fahamkiisu ku khaldana ayuu soo qaatay. Maanta qaybta koowaad iyo jawaabtii ayaa siineynaa. Marka kunkaas mistake buuggaasi adi wuxuu gaarayaa 1139 page, wuxuuna ka hadlayaa 1000 mistake ee Qur-aanka lagu arkay ayuu leeyahay. Qur-aanka khalad ma lahan, ceebna ma lahane, fahamkiisa liita. Midda koowaad aan ka jawaaban, xabadda koowaad oo noo keenay ayaaba ka fahmaysaaba in uu khalad ahayne uu saxan yahay, laakiin asiga fahamkiisu inuu meel khaldan ku tuuray oo wadaad saas dhahay Hindi ah kaa oo diinta Hinduus inuu haysto u badi. Marka wuxuuba keenayba buug la yiraahdo 1000 mistake, 1000 khalad in the Quran. Qur-aanka jawaabta ayaan si galaynaa. Marka wuxuu leeyahay asagoo su-aaloo dhisanaya. Marka wuxuu leeyahay muslimiinta hadda jirta si ay u fekerayaan 1000 sano ka hor weeyaano ma ka jawaabi karaan, oo iska dhaadhiciye. Marka wuxuu leeyahay Qur-aanka many place, meelo badan, tells, wuxuu ku sheegay that Allah, Alle inuu rabo everything, wax walba, wax walba oo dhacayo Ilaahay rabitaankiisa ay ku dhacayaan ayuu dhahay. Waa saxan tahay. Tusaalo soo qaato, wuxuu dhahay waqtiga aan dhimanayno Alle ayaa go'aan ka gaarayo. Waa saxan tahay. Sidoo kale waqtiga aan dhalanaynana ka hor intaan dhalanin, xadiiska wuxuu ahaa intaan ka hor dhalanin ayuu Alle markaan caloosha hooyadan ku jirnay aan macnaha uryaal ahayn ayuu Alle 4 bilood ka hore intaa lagu afuufin nafta, 4 bilood markay jirtay oo cunug urjiif a ahayd ayaa waxaa la qorayba markaad dhalinaysid risqigaadii wax dhan, marka hortaad dhimanaysid wixii o dhan waa la qoray dhah. Waa iska saxantaa meesha. Marka asaga wuxuu keenay marka Qur-aankii ayuu hadanana meel kale ka taabto. Wuxuu dhahay Qur-aanka sidoo kale wuxuu leeyahay that the man, ninku, has free wills, inuu leeyahay rabitaan uu xur u yahay. Marka labadaas iswaafajiyo leeyahay. Dee qofkani markuu dhalanayay, intuusan dhalinin ka hor 4 bilood markuu jiray ayaa la qoray camalkiisa, hadduu janno yahay, hadduu alnaar yahay, hadduu uu wax cunayo, haddii wax dhan waa la qoray. Markuu dhashana asna marka waxaa lagu leeyahay wuxuu Qur-aanka wax walba Allah rabo oo ayaa dhacayo. Marka ninkanina cunugani ama naagtani waxaa la qoray intay ay dhalanin ka hore ayaa waxaa loo qoray markay dhimanayso. Saas aawageed wuxuu Qur-aanka sidoo kale leeyahay man, ninku, has, wuxuu leeyahay free, xuriyad, will oo ku rabitaanayo. Marka qofkani ma rabitaano asi rabo ayuu ku imaaday adduunka? Waa may, rabitaanka Alla ku imaaday sooma. Haddana waxaa laleeyahay rabitaan oo qofka leeyahay ayuu sameeyaa. Meeshaas maxaa loogu jawaaba? Qofka rabitaan uu leeyahay kuma iman, laakiin rabitaankan uu qofka leeyahay oo Qur-aanka cadeynayo ayaan gudaha galayno. Alla siduu yiri: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin." Adinka adduunkan markaa imaanaysiin rabitaankiina kuma imaanine, markaa adduunka imaateenna kadibna rabitaankiina ayaa jiro kaa oo Alle wuxuu inii raba ah. Rabitaankiina waa jiraa. Adiga hadaa qof fiican inaa noqotid rabtid waa jiraa, hadaa qof xun inaa noqotid rabtid waa jiraa. Hadaa fiican tahayna Allah fiicnaantaas kuu rabo, hadaa xun tahayna Allah xumaantaasi ka hor inaad sameynaysid oo dooqanaysid ogaa. Saas aawadeed wuxuu Qur-aanka sidoo kale leeyahay qof walba micnaha hadduu rabo ha aamino, qof walbo hadduu rabona ha kufriyo. "Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur." Qofkii rabo ha aamino, qofkii rabona ha kufriyo. Rabitaankaadana wuu jiraa.
Adduunka markaa imaanaysay oo lagu dhalayay, rabitaankaada kuma imaanin. Sidoo kale markaa dhimanaysid ama markaa wax cunaysid, rabitaankaada meen, waa rabitaanka Alle. Adna rabitaana lagu siiyo oo ah in aad wanaaga doorato. Maana wanaag markaad dooratidna, Allah ka hor intaadan dooraninba wanaag Allah kuu dooray, adna rabitaankaada uu ku jiray. Haddaa xumaanta doorato, ka hor intaa xumaanta dooran Allah kuu dooray, adna rabitaankaada wuu ku jiraa. Saas weeye. Marka sidoo kale waxaa lagu leeyahay aayaddii ahayd maa asaaba maya ilaa maa kataba Allahu lana fa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wa cala Allahi falyatawakkal mu'miniin. Mana asiibayo, managu dhacayo walax ilaa Ilaahay noo qoray. Marka Ilaahay rabitaankiisa ayuu ku dhacayaa, soo maaha? Marka Alle markuu qorayo, qofka lama tashanayo. Marka adna wax kugu dhacayo waa wax Alle kuu qoray. Adiga maxaa rabtaa? Inaad wanaagsanaatid iyo inaad xumaatid, labadaasba rabitaankaada wey. Rabitaanka Allana wuu ku xilinayo. Haddaa wanaaga dooratid, Allah kow kuu dooray. Oo tusaale waxaa weeye, macna nebiga amay Alle ma jeclaanaysid ilaa uu asaa ku jecel. Alle ma nacaysid ilaa Alle asaa ku nacay. Waxaa ma doonaysid ilaa Allah kuu dooray. Wax ma doonaysid oo xun ilaa Alle ayaa og inaad xumaantaas dooranaysid. Saasuu faham. Aayaddii kale waxay ahayd kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba waxay dhimanaysaa geerida. Aayaddaasi hal mar aan tafsiirka gelino. Waxaa lagu leeyahay naf walba waxay dhidhiminaysaa geerida. Taa goortay dhimanaysa may naf walba ma dhimanayso ilaa uu Alle doonay, sooma? Alle hadduu doono ayay dhimanaysaa. Taana wuxuu ku qoray macnaa qoritaan, kutub ayuu ku qoray, sooma? Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa, fahamka guud aan galno, macnaha markaad dhalanaysid ama markay waxa lagu qorayo Alle rabitaankiisu weeyaan. Laakiin adigu wanaag haddaad samaynaysid, haddaan xumaan samaynaysid, rabitaankaada waaye. Allana wuu ku ogyahay inaad wanaagaas dooranaysid, wuuna kuu dooray. Inaad xumaantaas dooranaysid wuu ogyahay, wuuna kuu dooray. Laakiin dhalashadan adimaa doorato? Waa maya, Allah kuu dooray. Waxa kugu dhacayo adimaa doorato? Waa maya, Allah kuu dooray. Macna waxaa cunayso, waqtigaa dhimanayso, waxaasoo dhan adi ma dooran, Allah kuu dooray. Adiga keliya maxaa rabitaankaada muxuu ku jiraa? Marka haddii la fiiriyo, wuxuu rabitaankaada ku jiraa inaad qof wanaagsan noqotid, sidoo Alla kuu doorayna wanaagaas weeye. Inaad qof xun noqotid oo rabitaankaada ah, haddii rabitaankaasna Alla uu ku ogaa inaad qof xun noqonayso. Laakiin waxaan dhimashadan iyo noloshan iyo waxaan adduunka Allah ku keenay, adna kaama la tashanayo inaad rag lagaa dhigo iyo inaad dumar lagaa dhigo. Waa waxa Alla rabo weeyaan. Wuxuu Alla doonay, waxoo dhan, waxa dhan Allah doonay ayaa lagu dhaha. Waxa dhan oo jiro Allah doonay. Waxaad marka adi maxaa wax khaasa dooran kartaa? Adi wanaagaas iyo xumaantaas ayaa kala dooranaysaa. Laakiin rabitaanka in adduunka lagu keeno oo rag lagaa dhigo ama dumar lagaa dhigo, Alla ayaa dooray. Adna waxaa dooranaysa oo xumaantan iyo wanaagana kala dooranaysana Allah kuu door. Wax walba Allah dooray. Adna fursad yaro waxaa lagu siiyey, xorriyad yaroo xumaanta ku doorato ama wanaagga ku doorato. Kadibna Allah ayaaba doorashadoo dhan Allah iska lahaa ee adduunkan adi ma dooran inaa imaado, laakiin Allah ku keenay. Sababtoo Allah horta wax xadidayo rabitaankiisa ma lahan, laakiin adi xadidaada saaranta wanaaggan iyo xumaantan leh aad kala dooranaysaa. Diintan ayaa qaadanaysaa oo mu'mina noqonaysaa, ama diinta ayaa diidaysaa oo gaala noqonaysaa, ama korna muslina ka noqonaysaa. Markii lagu fiiriyo qof muslina noqonaysaa, gudahana qof xun ayaa ka noqonaysaa, ama qof muslina tahay, khaladaadkaadana wuu badana. Waxaasoo dhan waa rabitaankaada, Allana wuu kuu dooray. Marka halahaas fahamkaas ayuu ninkan Hindiga ah wareersan oo dhahayo 1000 qalad Ayaa waxaa ka keenaya Qur-aanka xabadda koowaad ku fashilmayba, fashilkiisana halkaasuu kusoo joojinay.